Cunuga adiga aa dhashay ee weynaaday ee guriga kugula nool wax nafaqaa kuguma lahan, zakana kuguma lahan. Marka zakada markaa bixinaysid, asaa zakada laga rabaaye, adiga oo aabbihii guriga ah markaa zakada dhiibaysid. Ibnu Cuthaymiin wuxuu fatwooday in baastada la bixin karo. Haddaad dib u fiirisidna fiqiga meel ay raad uga yeelanaysa malaha. Annaga weliba madhabkeenna ka hadlaya, madhabkeenna ka hadlaya. Qaadka maanta inaan qayilaan rabaa, waa baraxanayaaye, lacag aan ku qayilay isi, haddii kale qayb jaada ii qaad, waa ku baxaysaa, ku sii ayadana soo la soo wadaa. Jacaylka dadka in la raacaa iyo diinta in la raacaa laba masale kala. Waxa aan haysana shaciirka u sarreeya, shaciirta u sarreysa hadda waxaa haysana lambar one-na waayo maanta raashinka ugu qaalisan ee Soomaaliya laga isticmaalo ama caalamka laga isticmaalo qamadiga waay, ugu tayada fiican, ugu wanaagsan waay. Qiimaha hadda ka hor ah waxaa jirta inaan ka hadalnay, culimmaduna way ka hadleen. Waxaan ku ixaalaynayaa dadka, afkaaga qoyan looma hadlo. Sheekheenna Sheekh Muxudiin Xasan ayaa la waa hore wuxuu ka duubay canjal raashin in la bixiyo qiimaha zakada, in qiimaha lagu bixiyo. Qiimaha madhabuljumhuur ma aha, afarteeni madhab ma aha. Shaaficiyadana itifaaqan qiimo ma qabaanba. Waxay isweydiinayaan beledka aan ku noolnaha haddii raashin laga waayo oo dadku dad biyo ku nool ay noqdaan lacalla, maxaa la samaynayaa? Ma waxaa loo guurayaa? Ma la sugayaa ilaa la helo raashin? Beledkaan ku noolnahay waa beledkaan ku noolnahay, maa caalamkaan ka wadaa. Ma waxaa la sugayaa intii raashin loo guuro, mase raashinkaas qiimihiisa meel un laga ogaadaba aan u guuraynaa? Halkaasay ka fakerayaan. Qiimihii wuu ka leexday ninka la yidhaahdo Moxamed Ramali, inkastoo mustaxiil bay og tahay oo raashina adduunkiiba laga waayay, see loo qiimeynaya ay imaan karto. Wuxuu leeyahay hala baxsho, hala sugo inta la helaayo, inta laga helaayo raashin hala sugo, kadibna hala iska baxsho. Wixii waajiboo dimadaada ahaaday raashin inta laga helaayo hala sugo, hana la bixiyo. Annaga madhabkeennu itifaaqan wax qiimo la yidhaha ma qabo, wax qiimo la yidhaha ma qabo. Hadaayana waxaa idiin sheegay, haddaan qiimaha raacraacno shareecadan maalinba mid burinaynaa. Qiimaha waxaan kusoo gaabinayaa hal mas'alo. Qiimaha horta yaa qaba? Waxaa qaba madhabka Imaamu Abu Xaniifa qaba. Asagana madhab uma ahana, waa qowl ka mida aqwaashiisa oo istimbaad ah. Maxayna u soo qaateen? Waxay ciladii oo cillo muntazaca ah ayay ka dhambasheen xadiidkii, oo waxay yidhaahdeen xaajatulfaqiirkaa lagu owdaaye, xaajatulfaqiirka in lagu owdana lacagtaa kusii fiicnaan badan, lacagta aa kusii fiicnaan badan. Arrintaas waxay keenaysaa mararka qaarkood waxay dhahaan shaaficiyadu ama jumhuurtuba waxay leeyihiin oo usuuliyiinta, cillada oo mustanbadada ah ee naska laga soo siibanayaahi way bannaan taho, qiyaaskaa lagu dul dhisaa oo shareecadaaba ku dul dhisan, waa taqaanaan. Laakiin shuruuddeeda waxaa ka mid a inaysan ibdaal kula soo laabanin, inaysan naska ibdaal kula soo laabanin, inaysan naska ibdaal kula soo laabanin. Marka meesha mas'aladu ay ku timid ma ahayn zakaatulfitri, waxay ahayd zakada oo caadiga ah. Neefkan ariga ah fii 40 shaa, wuxuu yidhi 40kii riyood, 40 shaatan shaatun, 40kii riyood aa nebigu wuxuu ka waajibiyey ri. Xadiidku muxuu sheegay? Ri, tacyiin ri u cayinay xadiidku. Markii lala soo baxo marka oo la yidhaahdo qiimaha waa bixi kartaa, jumhuurul usuuliyiin waxay leeyihiin cilladaani ibdaal bay waxay kula laabanaysaa naskii. See naskii burinaysaa? See u burinaya naska? Waxay naska u burinaysaa, nasku muxuu qabay? Shaato in la bixiyo qabay. Nasku wuxuu qabay in shaato la bixiyo. Cilladuna maxay leedahay? Shaatadana waa bixi kartaa, qiimaheedana waa bixi kartaa. Maxaa ku dhex jirta marka? Shaatada iskalaaf aa ku dhex jirta. Juz oo ka mida labada ikhtiyaar mid ka mida waa maxay? Shaato bixi ama iskaba daa shaatada ee qiimo bixi, soo maa? Iska daa shaatada ee qiimo bixi. Qiimo bixi intaadan aadin maxaa ka horeeya? Shaatada iska dhaafe, qiimo bixi, soo ma dhahaysid? Iska dhaafe markaad leedahay, adiga xadiidka isku dhacay. Xadiidku muxuu ku leeyahay? Shaato bixi. Aduguna maxaa leedahay? Iska dhaafe, qiimo bixi. Marka maxay leeyihiin? Cillo kasta ee mustanbada ah ee kula soo laabata naskeeda burin kula soo laabata waa waxaan waxba kama jirin, waay waxba ka jirin waay. Ya maxaa u burinaysaa naskii shareecada islaamka Iyo xikmadii shareecada islaamku maqsuudka ka ahayd maxaa u burinaysaa? Naskana ictibaari, baahidana ictibaari. Waa awoodaa, waa awoodaa, iskuwa bixi. Sheekha fiqiga halkaasuu kusoo dhameeyey, khayr Allah siiyo. Waa la isxigtaa. Culimada waaweyn oo ay tahay cibaarooyinkooda in lasoo qaato ka mid yaha waa imaam min a'immati diin oo maanta nool nool, xafidahu Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa maqsuudka inaan gaaro ama yoolka muxaadarada aan ku ogaano. Wax alla wixii la rabaa ha la baxsho, baashu ma aha. Markay timaado, markay fiqiga, fiqhu daruuraadka la isticmaali lahaa, inaan hadda hore ka bilowna sax maaha. Culama Allahi, fiqhu daruuraadka markii wixii oo daruuriyaadka loo isticmaali lahaa aan hadda bilowno. Ibnu Cuthaymiin wuxuu fatwooday in baastada la bixin karo. Haddaad dib u fiirisidna fiqiga meel ay raad uga yeelanaysa malaha. Annaga weliba madhabkeenna ka hadlaya, madhabkeenna ka hadlaya. Meel ay fiq wuxuu markay fiqiga dhuminayaanne cilmigii in la burburiyaa ka imaanaysa. Fiqiga in la burburiyo maaha. Fiqigu waa shareecadii islaamku ilaalinaya, qawaaciddaasuu ku ilaalinaya. Marka Nebi Maxamed uu lahaa fainahu Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum, diinta Jibriil uu dadka baray hal jalso uu ku baray, maxay dhan tahay? Waa qawaacid, qawaacid diin, arkaan diin ay ahayd, arkaan diin ay ahayd. Diinta qawaaciddeeda waxa ay ogoshahay oo qawaacidu diinka ah haddii lagu tunto diintu waa baaba'aysaa oo ishaafalati laga dhigo, ishaafalati laga dhigo. Meeshii loo carari lahaa lacala markii daruura dhacdo loo carari lahaane, mar kasta xukunka in la saaraa shareecadu uma qabto taas. Oo hadda annaga salaadaan tukanaynaa, soo maaha? Salaadda istaaga inaad ku tukataa waajib kugu ah. Fain lam tastadic fajaalisan. Haddaadan awoodin waa lagu fatwooda, waa kuu bannaanta inaad fadhi ku tukato. Kuraas badan soo kuma arkin hadda masaajidda. Fain lam tastadic facalaa janbik. Haddaadan awoodin jiifkaa ku tukan kartaa. Haddaan ka bilaabo ka war hadda maanta oo dhaho jiifka waa la isaga tukan karaa, dhib ma lahan, sax miya? Sax ma ahan. Shuruuddu muctabarka ah ee qawaacidda diinta islaamka muctabarka ku ah iyo say u kala horeyso waa in loo kala hormariyaa. Wuxuu tartiib markii ay leeyihiin tartiibtooda waa in lagu raacaa. Hadday mukhayar noqoto ha, hadday mukhayar noqoto ha. Baab waxaa furan dood cilmiyeed. Culimo waaweyn oo magaalada isla joogtaa jirta, way wada hadlaayaan, laakiin caamadii culimmadii markay wada hadlaayaan, caamadii aawa gacantaaba laga baxshaba. Caamigii waxaa la yidhi cuntaa loo baahan yahay, marka baastadaada iska qaado. Baastadaama jeclahu dhaasne, maya lacagtaanba jeclahay, maya waxaanaanba jeclahay. Berri midaa qaadka jecel, marka asna ha lagu bixiya maa imaanaysa. Ya war aniga faqiirka fuqaradaas kaleeta lamid maahiye, qaadka maanta inaan qayilaan rabaa, waa baraxanayaaye, lacag aan ku qayilay isi, haddii kale qayb jaada ii qaad, waa ku baxaysaa, ku sii ayadana soo la soo wadaa. Jacaylka dadka in la raacaa iyo diinta in la raacaa laba masalay kala, laba masalay kala tahay. Jacaylka dadka ayadoo diintu og tahay inay dadkao dhan ay jecel yihiin, kulli kulli jannada iyo rilaha Ilaahay ka sokow lacagtay jecel yihiin dadku. Lacagtii oo taallayna shareecada waxay xukuntay ya ee waxay xukuntay raashinka. Marka si oo waxay noqotay muxaadaradu qaab oo cashwaa'i ay noqotay, laakiin khulaasat lkalaam, bariiska hadda jira ee dhuudhuuban waa bariis la sameeyey. Asaga iyo baastada midna zaka kaagama baxayso. Rootiga iyo muufaday la mid yihiin, zakana ma ku bixin karta zakaatulfitri ah. Dabaa galay, waa la budeeyey, mawaanic tiro badan, hal maanic maaha, mawaanic tiro badanaa ku qontay. Waxaa ku qumay meeqa maanic? Shan lix maanicaa ku quntay. Waxaa ku darmay waxaan jinsi ribowiya aan ahayn oo biyo iyo daawo aa ku jira oo lagu sameeyey, maadooyin wax bacrimiyaa lagu sameeyey, waa la soo makiinadeeyey oo dabaa soo galay, buday ka yimaadeen oo xubuubteedii kabacdigeed waa la soo budeeyey, waa la soo shiiday. Shan lix toddoba cilo oo kulligood fiqiga islaamka oo mansuus ku yahay aa ku wada qumay. Inta indhaha marka sharooto la iska saaro in la ishaafalateeyo annagu ma qabno, mana ku talinayno, mana ku talinayno. Madhabka Shaaficiga in la raacaan ku talinayna oo xubuubta la bixiyo. Waxaana ku talinayaa aniga raashinkii qolofta lahaa ee hadda loo soo laabtay, loo soo jabay, ee qamadigu ugu sarreeyo markii wax hadda aan isticmaalno annaga aan fiirino, sababtoo ah buraa ugu sarreeya. Bur iyo waxa la yidhaahdo salti ama sulti mana isticmaalno, waddankeena lagama yaqaano. Bur haddii la dhaho maxaa kuu soo dhacaya? Midkaan jawaanada ku jiro oo shiidana canjeerada laga samaysto mana aha. Burku waa maxay? Waa xubuub.
Xubuub waaye. Markaad Yaman iyo tagto waa helaysaa, buraa helaysaa oo xubuub ah. Xubuub micnaha maxaan ka wadaa? Sida galleyda iyo uu raashin u yahay aa helaysaa, sida galleyda iyo raashin ay u yihiin aa helaysaa. Burkii marka ma haysano annaga, saltigii ma haysano, waxyaabihii ka soo dambeeyaan marka soo aadaynaa, xamaskii ma haysano, saddexda darajaba ma haysano. Maxaa heli karnaa marka? Waxaa heli karnaa marka waa duradii, waxaa heli karnaa waa qamxigii oo heedda ama garbaha ama shaciirka aan heli karnaa. Waxa aan haysano shaciirka u sarreeya, shaciirta u sarreysa hadda waxaa haysano number one-na waayo maanta raashinka ugu qaalisan ee Soomaaliya laga isticmaalo ama caalamka laga isticmaalo qamadiga waay, ugu tayada fiican, ugu wanaagsan waay. Waana heli kartaa. Haddaa ku dhibaatooto, galleyda kuugu baxaysaa, masaakiinta waa anfacaysaa. Ha shiitaan, ugu dar lacagtay ku shiida lahaayeen. Galleydiina si lacagtay ku shiida lahaayeen ugu dar, geysta dhe makiinadda, ha shiitaano. Sooray soortoodii cunaan dadku, soorta waa cunaan, soo beentay, si fiican ay cunaan. Qofka miskiinkaa ugu dar lacagta, ha shiito. Laakiin meel aan shareecadu qabin derbiya madaxa la dhicin, derbi madaxa la dhicin. Haddaad derbi madaxa la dhacdo, wixii kaaga yimaada berrito oo naskii aad khilaaftay, culamadii qawaaciddeedana waa khilaaftay, labadiiba markaa khilaaftay, intay u socotaadi dhagaxa kaloo ku taakayn doona intuu ka imaanaya. Ishaafalati waay soo maha? Ishaafalati iyo diin labay kala yihiin. Qiimihii waa ka hadalnay, raashinka la bixinayana waan ka hadalnay. Masaa'ilaa jiri kara dadka ku jira ilmaha yararka ee agoonta ah ama ee dadka guryaha nagula nool, dadka gurigaaga joogo tirada badan, adeerkaa dhalay iyo ama adiga kuwaa dhasho waaweynaaday, zakadooda markaa bixinaysid idanka qaado. Warkaas u fiirsada. Cunuga adiga aa dhashay ee weynaaday ee guriga kugula nool wax nafaqaa kuguma lahan, zakana kuguma lahan. Marka zakada markaa bixinaysid, asaa zakada laga rabaaye, adiga oo aabbihii guriga ah markaa zakada dhiibaysid idan ka qaado. Cunugaaga sakiirka ah markaad aad ka bixinayso idan uma baahnid. Haddaa maalkiisa ka bixinayso iyo haddaa maalkaaga ka bixinaysidba, adaa idanka iska leh, adaa tasarufka iska leh. Adiga naftaada markaa ka bixinaysidne, adigaa tasarufka iska leh. Markaa xaaskaaga ka bixinaysid, adigaa tasarufka iska leh. Ma garat? Adaa lagaa rabaa zakadaas, aday ku saarantaha macna, zakadaas adigay ku saaranta, walow asalka ayada saarantaho adigu aad ka qaadaysid. Maxaa ku soo haray? Laakiin zakada qofkaas ku waajibtay ee tabaruca uga bixinaysid oo adiga wax waajiba aada dakhli ku lahayn, waa inaad ka idmataa. Dadka marka guryaha iskula nool oo qaraabada oo isla nool, zake iskuma laha, nafaqana iskuma laha. Waa la qaraabaynayaa oo waa la noolaynayaa mooyaane. Marka cunugaaga iyo ciyaalkiisaba asagaa idan uga baahanta. Kow, carruurtaada marka dii dhowr meelood kala joogaan, meesha ay joogaanaa ku bixinaysaa. Hadda maanta waa sahlantaha, telefonkaa soo qaadaysa, waxaa leedahay: "Haa, gabar hebla laba cunugaad ku furtay ama adaa ka maqan oo waa ilmahaagi iyo xaaskaagii, meeshay joogaan masaakiinka meeshaas joogaan cunugaan fiirsanayo." Macallimiinta Qur-aanka Soomaalka say ilmaha u fiirsadaan, saasoo kalea miskiinkuna u fiirsanaya madaxiisa meeshuu joogo, barta uu joogaa looga bixinaa. Haddaa shanta gobol ee dowlad goboleed ee Soomaaliya aad shan carruur ku kala joogto, midba meeshuu joogaa uga bixinaysa, midba meeshuu joogo aa uga bixinaysa. Haddii ay sahlanaato, waa wakiilanaysaa, iska bixi aad leedahay, ama hooyada haysataad ka bixi leedahay, ama cidduu la noolyaha ka bixi leedahay. Saasaa wanaagsan, sidaasaa wanaagsan.